Socodka jidadka kala duwan iyo sidoo kale roobabka ka curtay galbeedka gobolka City iyo saameynta ay ku keeneen isku socodka. Ku bilaabay wadada isku xidha Erar ilaa Casbuli iyo roobabka kala duwan ee ka daayay oo maasheeyey ayaa waxa ay hakad gelisay isku socodka shacabkaasi, walow wadadaasi dhowaan xafiiska howlaha jidadka uu sameeyey, balse wadooyinkaasi ayaana lahayn buundooyin ay gawaadhidu ay iskaga gudbaan xilli roobaadka, maadaama daadad aad u xooggan ay soo marayaan dixaha halkaasi maraa. Waxaana ka mid ah dixda Uridala oo iyadu daadad xooggan ay soo mareen, islamarkaasina hakad gelisay isku socodkii shacabkaasi oo aanu sugayna ilaa iyo 2 saacadood in ka badan intay biyuhu yaraanayaan, sida uu nooga warbixiyey maareeyaha hay-adda City Relief oo howlo shaqo aan ugu tegnay degmada Dhuunyaar.
Raxiim, saad aragtiin, alxamdulilah, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan magaaladii Badweyn maanta aan gaadhsiino raashin 400 oo qoys ay si fiican u gaadhay, inkastoo runtii raashinkaan sidnay iyo tirada dadkii iskugu yimid haba yaraatee ay isku dhigmin. Safarkeennii soo laabadkii Casbuli markaan soo dhaafnay oon Erar aan ku sii soconno, Udhidala dixdaa la yidhaahdo ayaa na joojisay. Saad u aragtaan, biyuhu ay xoogga u socdaan oo runtii aan haba yaraatee marnaba aan dhaafi karayn. Waxaan ku qasbannahay marka hadda inaan sugno ilaa intay dixdaas ay ka gurayso. Sidaan aragnay jidkan runtii dowlad degaanka ayaa sameeyey, xafiiska jidadka. Runtii farqi weyn baa u dhexeeya intaan aragnaa annagu jidka markaad eegtay Erar ilaa iyo Casbuli iyo Casbuli ilaa iyo Beriweyn inta u dhexaysa. Runtii farqi weyn baa u dhexeeya jidka qaybta Casbuli ilaa Beriweyn u dhexaysa. Waxa weeyaan jidku aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, u fiican yahay, weli horumar baa ku socda, inkastuu kaabada u baahan yahay Garhweyn marka la galayo. Marka labadaa meelood baad moodaa inay kaabada ay u baahan yihiin. Dixdan oon dareemayno biyuhu wax yar inay soo yaraanayaan hadda, inkastoo roob cusub uu yimid, iyo dixdaas Garhweyn. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad degaanku inay arrintaas ay hawl ka qabtaan si maaragtay isku socodku u fududaado. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annago adii soo diri videoga. Dixdan aad arkaysaan waa dixdii u dhaxaysa Erar iyo Casbuli, waa dixdii Odhidala. Inkastoo jidkan uu sameeyey xafiiska deegaanku dhowaan, balse maadaama oo loo sameyn bridge ama buundo, waxay sababtay inay isku socodkii ayna joojiso. Waa inaga arkaya, biyuhu aad ayay u badan yihiin, khatar ayaa maad aragtaan ay sababi kartaa in la galo biyahan. Balse imanka jidkan wuxuu u baahan yahay meelo ka mid oo sidana maadaamay ku badan yihiin in sanad bal in laga sameeyo buundooyin ay dadku iskaga gudbaan.
Dhagaxaan dhigna wuu sii yaraanayaa. Xoog baad dareemaysaa ka?
Maxaad dareemaysa? Bal ka waran, ka warbixi, bal warbixin kooban naga sii.
Guud ahaan isku socodka waddadaasi ayaa ka wanaagsan marka la barbar dhigo xilliyadii lasoo dhaafay, islamarkaasina waxaa la sameeyey waddo wanaagsan oo isku xidhaysa Bedhiweyn ilaa iyo Casbuli, walow kaabada ama buundada u dhaxaysa Gadhweyn ayna lahayn, shacabkana ay dhibaato ku hayso waqti xaadirkan, islamarkaasina baaq u dirayaan dadka ka halkaasi ka adeegsada in buundooyinkaasi loo sameeyo waddadaasi.
Maxaad dareemaysa markaad xaggaa joogto? Roobku waa sidee? Waa tallaabi kari weyd.
Sidoo kale waddada isku xidhaa Shinile ilaa iyo Xaariso ayaa iyaduna hakad gashay kadib markii ay rimaasheeyeen roobabkii ka daayay gobolkan City, waxaana shacabkaasi ay la dhibaatoonayaan waddadaasi dhiiqada ay isku xidhaysa Shinile iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyadoo xilli waqti xaadirkan ay adeega maalin kasta u soo doontaan magaalada Diridhabe ayaa waxaa saameeyey oo ay la dhibaatoonayaan waddadaasi oo iyaduna u baahan in wax laga qabto, islamarkaasina dhiiqada awgeed ay gawaadhidu Haba yaraatee wax adeega ayna geynin degmooyinka Gablalu iyo sidoo kale qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile, sida ay noo sheegayaan qaar ka mid a darawallada halkaasi ka howlgala.
War waxaa ka yimid Shiniile.
Shiniilaad ka timiday?
Aa, Shiniilaan ka yimid.
Ku socotaa?
Waxaan ku socdaa Xoore iyo Bisle iyo Xadhkaal iyo Geed baan ku socdaa.
Hay, jidka u dhexeeya Shiniile ilaa Xoore waa sidee?
Wallaahi aad buu u baahan yahay, aad buu u baahan yahay. Waa markuu curdo ma tagno magaalooyinka, way gadoomaan. Wax raashina iyo wax xagga Tiridhaba uga yimaada waxba ma helaan, way gadoomaan. Xitaa dadka dhakhtarrada la geynayo iyo annaguba dhexdaan ka soo laamayna, magaalooyinka ma gaadhayno. Ilaa kolkuu curgu da'o ilaa 2 toddobaad gaadhi u tagi kara ma jirto. Marka aad bay wallaahi u dhibaataysan tahay waddadani.
Wuu kala go'an yahay.
Wuu kala go'an yahay jidxumo awgeed. Waa kaayo waddadanna waa adiga arkaya, dee aad bay u xun tahay.
Maxaad ka codsanaysiin dowladda?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay jidkan inay naga hagaajiso, shacabkeega inay jidka ka hagaajiso ayaan ka codsanaynaa. Annagana aad bay noogu dhibaato badan tahay oo waan la rafaadnaa.